Asalaamu calaykum. Markii laga hadlayo samaynta gaarigii ugu horreeyey, waxaa lagu tilmaamaa Carl Benz inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee sameeya gaari socdo. Qisada ninkan waa mid ka mid a qisooyinka sabarka iyo dulqaadashada dhibaatooyinka adag ee bani'aadamka soo wajaha mid ka mida. Xilli dadku ayna aqoonin wax gaari lagu magacaabo, in uu keeno fikradda samaynta gaari waxay ahayd mid saaxiibadii ka dhigtay in ay ku qoslaan kuna jeesjeesaan. Xilligaas sidoo kale wuxuu ahaa xilligii ugu xumaay Yurub dhinaca dagaalada iyo iscunka. Waxaa dushiisa ku dhammaaday dagaalkii Siidaan iyo kii koobaad ee adduunka, laakiin go'aankiisa wax saameyna kumayna yeelanin dhibaatooyinkaas kala duwan. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. 1844-tii ayuu ku dhashay koonfurta Jarmalka. Xilligaas tareennada dhuxusha ku shaqeeyo ayaa ah gaadiidka dadku isticmaalaan, gawaari iyo diyaarada ma jirin. Dabcan kama hadlayna doomaha, taariikhda doomaha aad iyo aad ayay u dheer yihiin. Aabbihii wuxuu ahaa darawal tareen, arrinkan oo Carl Benz jeclaysiiyey in uu wax ka ogaado aaladaha iyo sida ay u shaqeeyaan, bartana miikaaninimada. Intaas kadib wuxuu muddo 7 sana ka shaqeeyey warshado kala duwan. Waxaa yar warshad uuna ka shaqaynin Jarmalka. Xilligaas waa waqtigii dahabiga ee kacdoonkii warshadaha. Waxa ugu weyn ee uu ku taamayey waa in uu yeesho warshad uu si gaara u leeyahay, in uu maalin dhiso warshad uu asagu leeyahay. Waana shay dabiici ah in qofku markuu ku fikirayo gaaridda guul, waxa uu ku riyoonayo inuu asagu lahaado, u madax bannaanaado, cid kale ayna la maamulin. Kadib 7-daa sane ee shaqada ah, asaga iyo saaxiib uu lahaa ayaa ku heshiiyey in ay furtaan dukaan yar oo lagu sameeyo ama si sax haddaan u dhahno lagu dayactiro qalabka warshadaha iyo biraha kala duwan. Taariikhdu waxay ahayd 1871-kii. Xilligaas sanad ka hor waxaa Faransiiska ee Jarmalka dhex maray mid ka mida dagaalada taariikhda ugu xun, waana dagaalkii Siidaan. 100,000 oo askar Faransiisa ayuu Jarmalku maxaabiisaan u qabsaday, waxaana labada dhinac uga dhintay kumanaan qof, burbur aad u ba'anna wuu ka soo gaaray. Waana dagaaladii ugu horreeyey ee madaafiicda goobta si xun loogu adeegsado.
سيدان، الأول من أكتوبر تشرين الأول من عام 1870. إنها المعركة الأولى في تاريخ الحروب الحديثة، حيث دفعت أكثر من 400 مدفع ألماني الجيش الفرنسي لليأس.
Duruufahaas adag, dambaska dagaalka ayuu ka soo dhex baxay Carl Benz si uu u sameeyo gaarigii ugu horreeyey taariikhda bani'aadamka. Waxaan sheegnay in asaga iyo saaxiibka ay furteen dukaan, laakiin sanad kadib waxaa isaga baxay mashruuca saaxiibkii, wuxuuna ku qasbanaaday in uu keligii shaqeeyo. 5 sano ayuu keligii shaqaynayay, isagoo ku taamayay inuu sameeyo matoor, kadibna uu bir ku xiro si uu u dhaqaajiyo waa gaari dabcan. Kadib 6 sano furudii macmalka, taariikhdu markay ahayd 1879-kii, ayuu sameeyey matoorkii ugu horreeyey, matoor lagu xiri karo gaari laakiin aanan hormarsanayn. Waxay ahayd guul weyn samaynta matoorkaas, taasoo u sii dhowaynaysay riyadiisii samaynta gaari. Haddaba maadaama hal qof uuna samayn karin shirkad aad u weyn, laba nin oo ay saaxiibo ahaayeen ayuu u soo bandhigay fikradda in ay kala qayb qaataan samaynta shirkad matoorada shidaalka ku shaqeeya samayso. Laakiin way ka diideen, ayagoo arrinkan u arkay fikrad qar iska tuurnimo ah in uu yahay mashruuc aanan soconaynin. Ku jeesjeesidda Carl Benz kadib diididda saaxiibadii inay la shaqeeyaan, kadib sabar, shaqo habeen iyo maalina, dhidid iyo fikir, ayuu ku guulaystay samaynta matoor dhab ah oo diyaar u ah in lagu xiro wixii uu dhaqaajin lahaa. Matoorku waa dhaqaajiye, wuxuu riixaa wixii lagu xiro. Gaarigu hadduuna matoor lahayn wax qiime ma lahan, waa bir anfacaad aanan lahayn. Waxa dhaqaajinayo ee gaari ka dhigayo waa matoorkaas ku xiran. Waxaan qiyaasayaa kelmadda ugu saxsan ee matoor haddii aan af Soomaaliyeyno inay noqonayso dhaqaajiyo ama riixa, laakiin hadda waxaan adeegsanaa matoor. Kadib samaynta matoorkaas wuxuu ku guulaystay dhisidda waxuu markii dambe ku tilmaamay gaari biro saddex lugood leh, qaybta dambena oo uga xiray matoorka, waana gaarigii ugu horreeyey ee bini'aadamku sameeyo. Haddaba waxaa la gaaray markii uu u soo bandhigi lahaa dadka waxa uu sameeyey si ay u arkaan una suuq geeyo. 1800.
95-tii koonfurta Jarmalka ayuu ku soo bandhigay gaarigii ugu horreeyey taariikhda, laakiin wuxuu la kulmay wax uuna filaynin. Haddaba maxaa dhacay? Mowqifkan is-hordhig waa meel bandhig ah, wuxuu dadka u sharaxayaa waxa uu sameeyey wax ay yihiin, in gaarigiisu uu ka fiican yahay kareetooyinkii fardaha jiidi jireen, laga raysan doonana. Haddaba gaarigii ayuu dhaqaajiyey dadka oo daawanayo, laakiin wuxuu afka la galay derbi, wuuna burburay kadib markuu xakamayn waayey. Qosol iyo jees jees ayuu kala soo laabtay goobtii bandhigga. Xilligaas dadku waxay isticmaali jireen markii tareennada laga soo tago kareetada ku xidhan fardaha ama gawaarida ay farduhu jiidayaan, kana socod dheer kana ammaan badan gaariga Carl Benz uu sameeyey. Sidaas darteed dadku xamaasad uma hayaan gaariga iyo fikraddiisa. Kadib 4 sano bandhigaas fashilmay ayuu mar labaad soo bandhigay gaarigii fashilmay, laakiin uu wax badan ka beddelay. Taariikhduna waxay ahayd 1899-kii, laakiin markaan aad ayaa loogu sacabatumay. Wuxuu ahaa gaari dhinac walba ka dhammaystiran markii loo fiiriyo tiknolojiyaddii wakhtigaas jirtay, bir loogu yeeri karo magaca gaari. Gaarigan dambe uu sameeyey wuxuu ahaa sidii baaruud dabkicisay. Waxaa caalamka daafihiisa ka bilowday tartanka samaynta gawaarida, gaar ahaan Maraykanka. Shirkadaha Jarmalku waxay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee gawaarida sameeyo, laakiin dagaalkii koowaad ee adduunka ee bilowday 1914-kii ayaa saameyn weyn ku yeeshay samaynta gawaarida Jarmalka. Dagaalkaas wuxuu ahaa musiibo ku habsatay Jarmalka, laakiin inkastoo dagaalo iyo musiibooyin jireen, haddana ninkan kama uusan istaagin shaqada iyo horumarinta samaynta gawaarida, wuxuuna aasaasay shirkad uu u bixiyey shirkadda Benz, waxayna bilowday samaynta gawaari hormarsan laakiin weli ku socda saddex lugood, gawaari jarayso 40 kilomitir saacaddii. Waxaa loo arkay xilligaas shay aad iyo aad u dheereeyo. Horumarinta Mercedes Benz dagaalkii koowaad ee adduunka saameyn kumuna yeelanin Maraykanka, halka saameyn ba'an uu ku reebay Jarmalka iyo inta badan qaaradda Yurub. Xilligaas Maraykanka ninkii aasaasay shirkadda Ford ee Henry Ford ayaa bilaabay samaynta gawaari afar lugood ku socdo kana raqiisan kuwii Jarmalka, taasoo cadaadi saartay shirkadaha Jarmalka. Xilligaas waxaa jiray shirkad kale oo lagu magacaabo ama uu leeyahay nin lagu magacaabo magaceedunu yahay Daimler. Iyada iyo Carl Benz shirkaddiisa ayaa kulmay, waxayna ku heshiiyeen si ay isu kaashadaan in ay sameeyaan hal shirkad, dadaalkoodana isugu geeyaan halkaas, waxayna magac ahaan u doorteen Daimler Benz. Laakiin magaca markii dambe wuxuu isu beddelay Mercedes Benz. Magaca Mercedes waa magac gabar uu dhalay ninka leh Daimler ee la midoobay Carl Benz, halka Benzna uu yahay magaca dambe ee Carl Benzigan aan ka sheekaynayno, taasoo ah in magaca Mercedes Benz uu yahay gabar magaceed Mercedes iyo magaca dambe ee Carl Benz. Gabadhan sawirkeeda hortanada ka muuqdo ayaa lagu magacaabaa Mercedes. Aabbaheed Daimler oo aad u jeclaa ayaa magac uga dhigay qaybta shirkadda uu wax ka leeyahay ee Mercedes Benz. Mercedes Benz horumar weyn ayay xaqiijisay sanadyadii xigay, waana shirkadaha ugu horreeya samaynta gawaarida qaaliga ee tayada sare leh ee inta badan isticmaalaan maanta siyaasiyiinta caalamka ee kala duwan. 1929-kii ayuu geeriyooday Carl Benz, aabbaha gawaarida, wuxuuna bini aadamka uga tegay dhaxal ilaa maanta manfacadiisa la arko gawaaridaas aan saarannahay, maadaama uu ahaa ninka ugu horreeya ee sameeya gaari socdo, gaari magac dhab ah huwan. Mowduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.